Soomaalida xitaa aad caawinaysa adigu berri ilmo yarba waxaa laga yaabaa Soomaaliyaad maanta waddada ka qabatay, waad hagaajisay, meeshii baad tallaabisay, adeer wakaa gurigii orod baa tiri, gurigii intuuna gaadhin dhib baa qabsaday. Soomaalidu heer waxay gaaraysaa dhibka ilmahaa qabsaday, maadaama adigu gacanta u dambaysay soo taabatay oo waddada soo tallaabisay aad ahayd, inay Soomaalidu kugu dacweysa adigaa soo taabtay ilmahayga, adigaa sidan yidhi, adigaa halkaa ka soo gudbiyey. Soomaalidu wanaag ma samaysa haba yaraatee. Marka wax kasta maalin Soomaaliya wax kasta oo tuulada aad ka joogto ka dhaco Soomaali loo geystana qayb baad ku yeelanaysaa, xitaa haddaadan meeshaa joogin.
Aniga
Marka
Uma malayna horta Bisle.
War waan islaam loodiinaba.
Soo dhow. Anu hadda waxaan ku oran lahaa hal talaa kusoo jeedin lahaa: meediyahan total ba iska xir baan ku oran lahaa. Askari Soomaaliyeed, askari maanta American ma tiho Soomaaliya, total ba internetkan iska xir baan ku oran lahaa. TikTokan log out de, Googlaha log out.
Horta ma Horta fiiri, horta Bisle, waxaa ogaata horta Waxaa ogaata horta
Ku noqotaan ku oran lahaa.
Islo maxaa kuu leedahay saaxiibkay?
Aniga
Annaga waa ku jirnaaye, sug sug, askari joog. Aniga adiga waa ku jirnaaye, qaarna si fiican ay ugu jiraan, qaarna si xun ay ugu jiraane. Maxaa ninka odayga ah oo wiilkan Soomaaliga ah oo Soomaali Americanka ah inuu nala baashaalo oo nala hawsaaweeyo oo adigana uu kula sheekaysto, ana ila sheekaysto, Soomaalinimadana aan ka wadatan, maxaa ugu diidaysaa?
Ma midda kale waxaan ugu darayaa horta tala anaa leh.
Waxaan ugu
Horta dhegeyso horta, Bisle, horta intaan ninka u jawaabin horta anaa Taladeeda waxaa waye horta waa bixin kartaa advice maan lahaa, waa bixin kartaa, laakiin inuu ma inaa horta idhaahdo TikTok iskaga xir go'aankayga ku imaadaa kow taas waaye.
Okay, waaye.
Laakiin anoo markan caadi u hadlahay middaa usoo galay aniga mawaqifka adi waxaa dhahda waxaa usoo gashay inaad dhegeysto dad. Aniga uma soo galin inaan dhegeysto. Aniga waxaa usoo galay inaan dadka bulshada wax usoo dhigo, wax baro, waxa aqaano aan u sheego iyo wixii kale, laakiin uma soo gelin inaan dad dhegeysto, inaan wax u sheegay la usoo galay daase. Qofkii qaadanaya ha qaato, qofkii diidana ha diido, bilahi tawfiiq. Qofkii meel ila aadayo ha ila aado, asi u taashaa. Laakiin markaa daacad ka hadlaayo uma soo gelin inaan waxyaalo qaarkood aan ka sheekeeyo.
Maanta Muusow, Muusow joog, Muusow joog. Talo waa mar aad gaari weydo iyo mar maxaa la odhan jiray iyo mar ay sidan tahay.
Okay, su'aala u qabaa Bisle.
Askariyo, intaan dhaha askariyo, talada aan maanta ku siinayo maanta maalin aan ahayn baad ka qoomayn doontaa. Haddii TikTokani sii jiro waa la wada joogaa, insha Allah noolaano. Adigana Ilaahay cimri dheer ha ku siiyo, caafimaad taama, guulaysaan ku leeyahay. Laakiin inta Muusow joog, maanta dhowdahay internetkan iskaga bax, askari Soomaaliyeed oo
Waay horta su'aalaan ku weydiinaa marka, waay u joogaa marka maxaa iga celcelinaysaa oo aniga lacalla maxaa miyaa isdhahaysaa askariga duu ku jiro dhibaataa kasoo gaarayso, waa la rifrifaya, shaqadiisu weynaya, adiga waa ijoog ii dhahaysaa? Su'aasha taas waay. Waay runta ii sheeg, haa, runta ii sheeg.
Su-aasha aan kuu sheegay waxa weeye Maanta haddii
Waay Muusoo joog waa fahmee, Muusoo joog waa fahmee, laakiin miyaa isdhahaysaa askariga xaafadda hadduu xataa dhiiqaysto lacallaa kasoo qaado, hadduu dhiiqaysto lacallaa kasoo qaado, ma shaqadiisu weynaya isdhahaysaa? Ninkan waxaa waaye waa weynayaa, aqoon la'aan baa ku dhici doonto, waxyaalaha ku dhici doonto. Waay adiga ii dhahaysaa Muuse joog, mise tale ii siinaysaa, mise aniga waxaan wada hadda miyaa kuu cumin waaye, ma kuu gedman waaye, mise waxaa taagan tahay walaalow meesha meel lasoo gala mehe, Soomaali dad lasoo gala mehe, ee Soomaali ka dhex bax?
Shaqada aad haysaa waa shaqo fiican, kuway kuu qalantaa. Shaqaad waayi berrina kama warwarayo oo Ilaahay baa wuxuu cunay waxaan cunada ina siiyo, afka Ilaahay baa baneeyey. Waan ogahay arsaaqdaada way furan tahay, xitaa haddaad shaqadan ka tagto shaqo kale iska heli kartaa. Laakiin midaan ku ogahay waxa weeyaan aan ka cabsanayaa adiga shakhsi ahaantaada inay dhibkaa soo gaadho, dhibtaasoo siyaabo kale waxay u qaybsami kartaa inaad maanta fiisig ahaan ama jir ahaan ama dhaawac ahaan lagu soo gaarsiiyo, Soomaali ay waxyaala badan iska samayso.
Dhib noocee?
Waxay u gaarsiin kartaa oo kale adiga inaa maanta xabsiye iyo dembiye iyo maxkamada lagugu furo beenbeen ah, oo sida kolba warqad meel looga soo qaadaya dhibaatooyin noocaasi kugu furmaan. Ayada laftigeegu waa mid meesha ku jirta inaad shaqadaada ku weydo. Waxaa layidhi lacagtaada lagu ciyaaraa, shaqadaada laguma ciyaaro. Talabaadaan ku sheegaya waxay tahay Soomaali ha soo dhexgelin baan ku oran lahaa. Haddaba Soomaali xil uma hayside, Ameerikaad xil u haysaaye, Ameerikaad xilka u haysa ku egow. Soomaali ha soo dhexgelin. Soomaali Maxamed Siyaad Barre oo fara bira ku hayaa kari waaye, Cabdullaahi Yuusufaa kari waaye, waxaa kari waaye Cabdirashiid Cali Sharmaake, Xasan Sheekh Maxamuuda maanta fara ka taagan. Inaad er Soomaali waxba uma qaban kartide, xil baad u haysaa, dowlad baad u haysaa, waddan baad ka tirsan tahay nabadgelya oo ammaankiisu sugan yahay, maanta naftaadana way fiican tahay, hore u socon, guulaysaan kuleeyahay. Laakiin Soomaali ka dhex baxaya internetkeeda la sheekayso, banaanka ku caawi, kuma diidani taas.
Laakiin internetkan inta soo gasha waa in wasakh raadinaysa. Iskaga baxa inaad internetka ku soco AJ.
Okay, Bislow, waa ku salaam walaalkay qaaliga ah. Bislow, saa og tahay horta, wallahi family memberkaygaa ku support gareeyo. Ayaan hore aan live soo galnay, familka waxay ugu dhaheen Bisle waa taageernaa, waa wiil sharaf leh, waa wiil wanaag badan. Waa fahamsan maan? Wallahi ma fikir ma aniga waa yaa markii lagu yiri Bisle waa taageernaa. Anaa waxaan dhahay Bisle anuu iga caansan yahay, waa ka caansan yahay lagu yiri. Waa ku salaam horta marka hore. Waxaan rabaa inaan kuu sheego walaalkay, TikTok markaad soo galaysa adiga waxaa ku soo gashay si sharaf leh, si wanaag leh. Qof walbo adoo weliga hadal xun lagu dhahaya laguma arkin, qof xunna laguma arkin. Kale waxaan kuu jeeda adoo dhiiqayaasayaasha ugu waaweyn magal qaadanayo. Ma fahantay? Ninkan odayga ana soomaalinimo uu sideedoo kale uu taagan yahay, soomaalinimuu taagan yahay, calankaas gadaal kuweetuu taagan yahay, calankiisa Maraykankana gadaala ku wataa, Soomaaliyo dhanna hale u tahay. Ilka Casana wuxuu u yahay walaalkiis, shan ban walaalkiis, midkii uu rabo dhegeystaa jooskiisa waay. Anigaba haddada maanta haddii leeyahay Tupac iyo Biggie kee rabta, kee jeceshahay, labadaba waa dhegeysan jira, laakiin aniga Tupac aan dhihi lahaa. Waa laba fanaan, soo maahan? Marka korka madaxaan si fiican looma arko, haafa go'aantaa. Marka taasa ku sheegaa. Marka walaalkay, adigaa markaad kugu soo noqda aniga, maadaama anu ay taqaana aniga automaticalkayga waa kind of little bit weird. Marka adiga maxaa isa kaa bedelay wiilkii la jeclaa oo qof walba dhihi jiray wiilkan wiil Soomaali ah waaye, waa ku dayanaya, maagaa qaadanaysaa saaxiibkay? Dadkaa maaga qaadanaysna kuuma qalmaan oo isku sharaf ma tihiin, isku sin lama soo korin, hooyo fiicanaa ku dhashay, aabo fiicanaa ku dhashay, sharafay ku dhaleen. Maxaa dadkaasoo kaleeta adigana ma laga yaabaa in TikTok oo dhinac kaa halaabi rabto, ma laga yaabaa walaalkay?
Horta keligay ma hadlaysni, waan wada hadlaysannahay. Ta koowaad, aniguna bini aadan baan ahay, bini aadanna waa maqaldama, ilaahay baa maqaldama, bini aadan waa anything muqaldamaa. Way dhacday marar dadka ugu maanta dhiiqa badan aan internet wax kula qaatay oon kula caytamay, way jirtaa. Wax aan ugu talagalay oon raalli ka ahayna ma ahayn, aan u qastiyey, laakiin mararka qaar dagaalku kolba halka uu kugu qabsaday inaad iskaga dhicisaa fiican. Nimaana shantaada kaa celina sharci kaama celiyo. Mararka qaar inaad qofka tusto waxaa tahayna way fiican tahay. Way igu dhacday inaan dhiiqa la igeliyo oo la ila soo doonto foosto, foostadaana aan ka jawaabo mar way igu dhacday. Laakiin hadda habeen bay habeenaha qaar ay igu dhacday, habeenkii u dambeeyay hadda igu dhacday, kolkaan ka soo baxay lifeka 3 saacadood baan jilbuhu ii laabnaa inuu Ilaahay dib igu celin. Ilaa haddana waan ku adkaysanaya, waxaan is leeyahay Ilaah ha igu celin. Arrintaasi way igu dhacday aniga, waanan u sheegay askariga, waxaan ku yidhi maalinkaan soo galay internetka hooye meel lagu caaya haddaan arko, qofka xitaa caaya blogan sii saari jiray suuna beri qolkayga u iman. Maantana waan raadsadaa meelaha laga caytamayo mee ka socdo ee xamaasadda ee lacagaha lagu dirayo, libaaxiyada, qabiilada, waan raadsadaa si aan u dhegeysto ama aniga meega la iisiyon markayga ka hadlo. Marka waxaan tartiib tartiib baa la isu gelinayaa. Aniga hadda alxamdulilah weli waan dhowahay, waan is ogahay, faraha wax waan la galay, laakiin waan ka joogsaday. Dibna insha Allah inaan ugu noqdo ma jecli oo waxyaalahaas kolkol way iga dhacdaa. Laakiin askarigan iyo anigu iyo adiga maanta isku meel ma taagnin. Askarigan inala mid maaha. Adigu shacab baa tahay, ana shacab baan ahay. Dowlad inala xisaabtamaysa haddaan qalad galla iyo haddaan qalad galin.
Okay, marka aan ka dhex galo walaalkay.
Anaa jawaabeysa.
Aniga sus waa ka dhex gala abo Iiraan lahow. Aniga TikTok waxaan ku jira 3 sana ku jira, adigana waxaa ku jirta 6 bilood ku jirta ninka la yiraahdo magaciisa muxuu ahaa, Bislow. Aniga oo mic qaadanaya weligay ma aragta.
May, laakiin adigoo hadallo kale lagu hoos gelinaya waan arkay oo ka jawaabaya.
Hadda haddii la hoosgeliyo bini aadan waa ka jawaab kara, laakiin ninkan ma laga yaabaa anoo kale inuu yahay oo maagna qofna la qaadanaynin oo soomaalinimadan ku weyn tahay oo nin sharaf la yahay? 3 sana ku jira, laba akoonti aan leeyahay, kan ugu weynaa waxay tahay 2,200,000. Weligay maag ma qaadan. Yes.
Midda kale fiiri.
Yeah, that's good.
Midda kale fiiri, aniga fiiri, waxaan ahay waa ogaa. Fiiri, haddaay wuxuu sheegay maamaha soo wada buu sheegay. Allah, ninka biniaadanka lacagtiisuu ku ciyaara, jeebkiisuu ku ciyaara, laakiin shaqadiisu kuma ciyaara, mogte?
Sax.
Aniga waa ogaa horta inaan ahay wiil Soomaaliyeed kow. Labo, aniga dad qaarkood inaan maag la qaata iska dhaaf, anaa ka cararay faat, sababta waxaa waaye anaa ka cabsanaya dulmi, inaan wax dulmi adiga iska dhaafe. So labo maaha. Midda kale waxaa waaye, tastaxaad waxaa waaye, Bisla wuxuu dhahay anaa hadda jecel meelaha Mike lagu qaatiro. Hadduu run sheegaayo, waay ugu ordaa meeshaas oo muu isqabto dhahaniyo astaqfirullah, astaqfirullah, meeshaas ma aadayo, muu tasbiixsado oo dadkiisa la sheekaysto. Anigana ii dhahaya brother ha geline, see ku dhici kartaa? Marka anaa wax adina wax fiicana ii sheegaysaa, adigana dhiiqaa ku jirtaa, caqligal see ku noqonaysaa marka?
Waxay ku noqonaysaa Anigu waxay waa balwad.
Waa. Xadiiska Fiiri xadiiska, fiiri xadiiska, inaa si fiican u sharxadaa la rabaa. Hadduu daciif noqdo waa lagaa diidaa.
Balwad horta balwadu kol haddaad barato waxan waa balwad. Inta TikTokan waa balwad, hadalka cayda ah dadkan xitaa caytamaya waa balwad, way qabataa sida sigaarka uu dadka u qabanayo ama maanta qaadka iyo daroogooyinka la cabo ama la cuno u qabanayo u qabanaysa. Aniga hadda daroogadeeda 5% bay dhantahay ama boqolkiiba ilaa 8 baan ka dhigo. Weli way isoo gashay. Daroogadaasina waa maxay? Waa meega iyo waxaas. 5% ayaan hadda isku dayaa inaan meelaha meegaga dhegaysto tago. Waagii hore halkaan ka ahaa 100% aan nadiifka aan ka carari jiray. Taasna waxaa keenaysa iminka tusaalaan kuu sheegaya, maalin walba adigii anigu haddaynu isku meel ku nool nahay oo waddan ku nool nahay, aan maalin kasta kugu agcabo xashiishka, waxaa laga yaabaa sidaad urteeda iyo maalin walba isku guri joogno, isku meel joogno, tartiib tartiib inaad bahashaas ama sigaarkaasba inaad balwadiisi yaroo dhib yar dhac laba cisho aad yar tijaabsid, qaa waxoogaa waa la yar qabsatay, waaga dambe adoo horar ku lagu arkaya. Marka caydan iyo waxan iyo balwadahan inaad waxa waa balwad la barto.
Nin fiiri Inaadeerow, horta fiiri.
Balwadan Hadda in yar baan aqaanaa waana ka toobad.
Sheekada bilowda sheekada Fiiri, sheekada adaa bilowda kula kaftame. Nin doqonaa balwad barta fahanteed, saaxiibkiis duu xashiish cabaa, ani lama cabaayo, doqon le caba, laakiin kafta le waaya yah.
Meeqaa tiri doqon baa saa yeelo oo iyaguna sameeyey. Waxaan adduunkan fiiri, adduunkan hadda maanta waxay kula tahay ninka caytama inuu doqon yahay. Adoo caytamaya berri lagu arkaa. Haddaan kuu sheegaa askari, haddaa lagu arkaa berri. Iga taariikhda qor, maanta qor, hadda qoro. Haddaan noolaano adoo caytamaya oo TikTok sidan ugu sii jirtid, haddii la arki waayo anoo reer hebel laabta u garaacanaya oo dhooqaysanaya, haddii lagu arki waayo ama adigoo maxkamada ka laalaado oo maanta waxyaala lagu eedaynayo, weliga waxba hay weydiin. Haddaa kuu sheegaa.